Munaasabad lagu sagootinaya arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacday iskuulka Qurdubo ee magaalada Boosaaso. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Ilaah baa mahadle, asagana maamule oo waalidka mudan amaanan la koobi karin. Haddaba martiyey, waxaan maanta sheegayaa Qurduba waa iskoolka loo dayay qiimo sare lagu qadariyaa markay qoomka soo baxaan. Qurduba waa dahab iyo luul, waana daariftiin. Qurduba waa danab hilaac iyo daarul khayr. Waxaa la dadaalayaa daarul khayr ka dhigay, amase la dabaashayaa daariftiin ka dhigay, macalimiin daacadoo diinta wada taqaan.
Munaasabadan oo lagu sagootinayay arday xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo kuwa ka gudbaya fasalka sideedaad ee dugsiga Qurdubo ayaa lagu qabtay hoolka Amal Balaasa, waxaana ka soo qayb galay madax ka socota wasaaradda waxbarashada Puntland, dallada ahliga ee Been, mu'asasada Alminhaaj, maamulka dugsiga Qurduba, maamulada dugsiyada Boosaaso qaarkood, waalidiin iyo marti sharaf kale. Xafladan oo ay ku qalinjabinayeen arday xifdiyey qowlka Eebe iyo kuwa ka gudbaya fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Qurdubo ayaa bilow ilaa bardhammaad waxaa hareeyey hambalyo iyo dardaaran loo dirayo ardayda qalin jebisay, halka ardayduna ay soo bandhigeen cilmiga ay ka dhaxleen dugsiga Qurduba. Maamulaha dugsiga Qurdubo, Axmed Jaamac Maxamed Idriis, ayaa ka sheekeeyey taariikhda dugsiga Qurduba, sababaha loo asaasay, guulaha uu gaaray iyo ardayda ka qalinjebisay.
Iskuulka Qurduba waxaa loo furay, muhiimaddii loo furay waxay ahayd oo looga furay deegaanka uu ku yaallo in uu soo saaro dad ka baxsaday ama laga yacni waxa weye samata bixiyey jahliga, haddana ah dad isu dheeli tiran oo culuumtii yacni waxa weeye dhinac kasta isaga dheeli tiran. Iskuulku wuxuu guulo badan ka soo hooyey intii uu soo jiray dhinaca waxbarashada. Xaqiiq markaan idiin sheego, iskuulka Qurduba ma raadiyo arday badan, laakiin wuxuu raadiyaa arday taya leh. Waxaa jirta qeyb Qur'aan ah oo dhammaysatay 30-ka Qur-aanka Kariimka ah oo aan galabta jecelnahay shahaadooyin inaan halka ku guddoonsiino. Xaqiiq marka laysu sheego, kooxdaasi waa intooda badan 99% waxaan odhan karaa waa arday iskoolka Alif looga bilaabay.
Shakhsi kasta oo ku mashquulsan waxbarasho waa mid ka dhex muuqda bulshada, waxaana uu tusaale u yahay xarunta waxbarasho ee uu ka soo baxay. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda dugsiga Qurdubo ka qalinjebisay oo soo bandhigay cilmiga ay ka hantiyeen dugsigaani.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
إن هذا العلم دين فانتظروا من تأخذون دينكم. العلم هو أساس التدمن والتطور، وهو أساس الرقي بالأمم، وليس صحيحا أن نتخلى عن الدين يؤدي إلى التطور، فديننا الإسلام يحث الناس عن العلم والمعرفة. قال الله تبارك وتعالى: أفلا يتفكرون.
Muxuyadiin Seeraar oo ka socday mu'asasada Alminhaaj ayaa ardayda qalin jebisay kula taliyey inay kor u qaadaan hankooda, yeeshaanna himilo fog, kuna kalsoonaadaan dalkooda hooyo.
Kelmad yar u yidhaahda ardada: hankiina inaad sare u qaadaan oo aad ku qanacdaan waddankiina, madarasadiinan Daaru Qurduba, inaad waxa weeye aada u aragtaan oo aada u fahamtaan inay tahay madaraso sare.
Cumar Cusmaan Cali oo dhowaan ku guulaystay tartankii qur-aan akhriska Soomaalida oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa ardayda xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo kuwa ka gudbaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Qurduba kula dardaarmay inay u dhabar adeygaan waxbarashada, isagoona u rajeeyey inay kor u qaadi doonaan waxbarashada Puntland.
U sabra waxa weeye waxbarashada oo u dhabar adeega, iskuulkan magaciisana kor u qaada. Waxa weeye waxbarashada Puntland maanta Soomaaliya meel fiican bay kaga jirtaa. Waxaan rajeynayaa kuwii waxa weeyaan kor usii qaadi lahaa, meeshay joogto kasii qaadi lahaa inay noqotaan. Ilahi subxana wa tacala idinka barya inaan ka dhigo. Ardada xufaadda ah ee Qur-aanka iyagu dhamaysanaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin waafajiyey in aad qaadaan kitaabkiisii, quluubtiina ku qaadaan.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Bari ayaa ardayda dhammaysay dugsiga hoose dhexe ee Qurdubo u rajeeyey inay guulo waaweyn ka soo hooyaan imtixaamka loo dhan yahay ee dugsiyada Puntland.
Halkaasaa laga soo jeedinaya dugsiga kaalimaha kaalimada ay kala galeen. Halkaasaa loo shaacinayaa, bulshadana loo sheegayaa idinku waxaa ka tihiin kuwii tartamayey, ka qaybgelayey. Marka waxaan sugaynaa natiijada inaad noqotaan kuwa ugu fiican sidaad halkan ballan qaadeen. Waxa weeye manaahijtii waxbarashada loogu talagalay ee dugsiyada hoose, fasal koowaad ilaa fasalka afraad, wasaaraddu way dhammaystirtay, iskuulladana way qaybisay.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga Qurduba. Horumarka bulshadu waxa uu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee goobaha waxbarashada. Dugsiga hoose dhexe ee Qurduba ayaa lagu tiriyaa dugsiyada ugu tayada sarreeya deegaanada Puntland marka loo eego dhanka Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga asaasiga. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.